جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الله.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ورضاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Calaamaat Xusni Alkhaatima, calaamadaha lagu garto khaatimada wanaagsan. Waxaa noogu dambeeyey calaamadda 14aad oo ahayd almowtu fi sabiili addifaaci can ilmaali. 15 والسادسة عشر الموت في سبيل الدفاع عن الدين والنفس، وفيه حديثان: من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد. Calaamadda 15aad iyo 16aad ee lagu garto qofka inuu khaatimo fiican helay waxa weeyaan qofka dhinta almowtu, qofka ku geeriyooda fii sabiili difaaci, isagoo difaacaya, can iddiini, diintiisii difaacaya, wannafsi, naftiisii. Wa fiihi xadiidaani, laba xadiid baana ku sugan. Waxyaabaha diimaha ay ilaaliyeen oo dhan waxaa ka mid ah in nafta la difaaco, maalka la difaaco, diinta la difaaco, caqliga la difaaco, cirdiga la difaaco. Addaruuriyaat alkhams ayay dhahaan, the five necessities bay dhahaan. Waa shan, ma aragtay, oo daruuro oo la doonayo qofka inuu ilaaliyo oo uu difaaco. Qofkii markaas sidaa ku dhintaa wuxuu helayaa khaatimo fiican. Wa fiihi xadiidaani, laba xadiid baa ku sugan. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sokadiisa, isagoo dagaalamaya oo maalkiisii tuugadii iyo kuwii dhacay iska ilaalinaya, fa huwa shahiidun, qofka waa shahiid weeyaan. Waman qutila, qofka la dilo, duuna ahlihi, ahalkiisa sokadiisa, qof baa raba ahalkii inay fara xumeeyaan, gabdhihiisii iyo ama xaasaskiisii, kadibna wuu dagaalamay, qofka sidaa u dhintana fa huwa shahiidun weeyaan. Waman qutila duuna diinihi, qof baa la rabay diinta in laga fidneeyo ama diintiisii dhib loo geysto, kadibna wuu dagaalamay, fa huwa shahiidun. Waman qutila, qofka la dilo, duuna damihi, dhiiggiisa sokadiisa oo la rabay, hadda qof baa rabay inuu dulmi ku dilo, wuu iska celiyey, fa huwa shahiidun weeyaan. Qofka markaa intaasoo dhan ku dhinta waa min calaamaat xusni alkhaatima weeyaan, isagoo camalkaa ku jira ama maalkiisii difaacaya ama ehelkiisii difaacaya ama diintiisii difaacaya ama dhiiggiisii difaacaya, waa min calaamaati xusni alkhaatima ay ka mid tahay. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'iyi watirmidiy wasaxaxahu Axmed can Saciid bni Zayd wasanaduhu saxiix. Xadiidka labaadna rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qutila duuna madlamatihi, qofkii la dilo madlamadiisa, wax laga dulminayey oo laga qaadan rabay sokadeeda qofkii la dilo, fa huwa shahiidun. Ayib, sheekhu wuxuu leey: qultu wahada biiطlaaqihi yashmalu alanwaac alarbaca almadkuura fi alxadiid alawal wagayriha. Afartaa hore lasoo sheegay oo dhan baa soo gelaya: maalkii, ehelkii, diintii iyo dhiiggii baa soo gelaya. Madlamada intaasaa laga wadaa. Man qutila duuna madlamatihi, qofka la dilo dulmi iska difaacid sokadeeda, fahuwa shahiidun. Akhrajahu الnasaa'iyu min xadiidi Suwayd ibni Muqarin وأxmed min xadiid bn Cabaas, waisnaaduhu saxiixun in salima min alinqitaaci bayna Sacd bn Ibrahim Ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf wabni Cabaas, id naqala alcalaa'iyu fi jaamici taxsiil can ibni almadini annahu lam yasmac axada min asaxaaba, laakin axad alطariiqayn yuqawi alaakhar, wa fi alawali man lam yuwahiqhu gayru ibni Xibbaan. Ayib, asaabicata cashar, midda 17aad, calaamadda 17aad ee lagu garto qofka inuu khaatumo fiican helay waxa weeyaan almowtu, qofka inuu geeriyoodo muraabitan, isagoo u taagan fii sabiilillahi, jidka Ilaahay. Wanadkuru fiihi xadiidayn, laba xadiid baan sheegaynaa. Kan ugu horeeya waxa weeyaan ribaatu yowmin, maalin ilaaladeeda loo istaago, waleylatin, iyo habeen, ayaa khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin wa qiyaamihi. Bal u fiirso halkaa, waardiye inaad noqoto adigoo islaamkii ilaalinaya habeen iyo maalin baa ka khayr badan sanad siyaamu shahrin, bil soomkeeda, iyo wa qiyaamihi, bil inaad taagnaato. Wain maata, qofka waardiyaha islaamka ilaalinaya hadduu dhinto, jaraa calayhi camaluhu, camalkiisii wuu soconaya, alladii kaana yacmaluhu, camalkasuu samayn jiray, sadaqadii waa loo qori, salaadii waa loo qorayaa, adkaartii waa loo qorayaa. Wa ujriya calayhi risquhu, risqigiina wuu u soconayaa. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, waa kuwa Alle lahaa. Wa umina, waxaa laga ilaaliyaa alfataan, kullu dii fitnatin, wax kastoo fidno wata. Nawawi wuxuu leeyahay gafara allahu waliwaalidayhi, hadihi fadiilatun daahira lilmuraabit, waa fadiilo aad iyo aad u weyn oo uu helayo qofka fii sabiili illaahi waardiyaha ka ah. Xadiidka rawaahu Muslim wannasaa'iyu watirmidiyu walxaakim waaxmed min xadiidi Salmaan Al-Faarisi, rawaahu Tabaraaniyu. Lafdi kale wuxuu leeyahy wabucitha yowma alqiyaamati shahiidan, qofka muraabidka ahna isagoo shahiid baa yowma alqiyaama la soo saaraya. Facalaa kulli xaal, calaamadda 17aad ee qofka lagu garto inuu khaatimo fiican helay waxa weeyaan jidka Ilaahay isagoo u taagan oo ilaalinaya inuu geeriyoodo weeyaan. Dacwada Ilaahay hadduu ku jiro waa sidaas oo kale, macruufka hadduu farayo munkarka reebayo waa fii sabiilillaahi weeyaan. Calaa kulli xaal, qofka camal fiican hadduu ku taagan yahay uuna ku geeriyoodo, waxa weeyaan waa calaamadaha tusaya inuu khaatimo fiican helay. Didkana waa sidaa, qofka isagoo geeriyoodo isagoo meel xun ku jira, meel xun taagan, camal xun samaynaya, khamri cabbaya, sinaysanaya, waalidkii caasi ku ah, qofka saasoo kale hadduu camalkaa ku geeriyoodana waxa weeyaan isagana waxa weeyaan khaatimo xun buu helay. Laakin fii sanadihi man lam yacrifhum Alhaythamiyu fii majmacihi wasakata calayhi Almundiriyu fi targhiibihi. Xadiidka labaad ee tusaya muraabidka qofka ah inuu khaatimo fiican helay waxa weeyaan kullu mayitin, qof kastoo geeriyoodo, yukhtamu calaa camalihi, yukhtamu calaa camalihi, camalkiisii waa la xirayaa qof kastoo geeriyooday. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila aladii maata muraabitan fii sabiili illah, qofka jidka Ilaahay ku dhinta mooye, fainahu yunamaa lahu camaluhu, camalkiisii waa loo siyaadinayaayo waa loo kordhinaya ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro, ilaa yowmi alqiyaama, bal camalkiisii wuu soconayaa. Waya'manu, wuxuu ka badbaadi fitnata alqabri, qabriga la isku fidnaynayo. Ilan waxaan soo marnay rasuulku inuu yidhi innakum tuftanuuna fii qubuurikum. Qofka markaa muraabidka ah oo jidka Ilaahay ku taagan oo diinta Ilaahay u shaqaynaya, wax kale aanan qabanaynin, qabriga fitnadiisa waa laga ilaalin, camalkiisiina wuu soconayaa. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaxa walxaakim waaxmed min xadiidi Fadaalata ibni Cubaydin, waqaala alxaakim saxiixun calaa shardi sheekhayn. Facalaa kulli xaal, qofka muslimka waxaa laga doonayaa inaad diinta Ilaahay wax u qabato uun, naftaada iyo adduunyaha u shaqaysan. Diinta waxa aad tari karto maalkaaga ku taageer. Daaci haddaad tahay, macruufka faroo munkarka reeb. Macallin qur-aan haddaad tahay, dadkii qur-aanka bar. Si adigoo muraabit ah oo diintii u taagan, howl kale haddaad qabanaynin, dadka muslixiintae ama masaajidada u taagan ama madaaris u taagan, dadkaa taageer oo diinta ma aragtay u kaalmaynaya ee baraya.
Athaaminatu cashar, calaamadda 18aad ee lagu garto qofka in Khaatumo fiican uu helay waxa weeyaan almowtu calaa camalin saalix, qofka camal saalix inuu ku dhinto. Qof baa dhimanaya isagoo Qur-aan akhrinaya, qof baa dhimanaya isagoo salaad tukanaya, qof baa dhimanaya isagoo Carafo taagan, qof baa tukaan dhimanaya maar isagoo waalidkiisii u khidmaynaya. Waa calaamadaha lagu garto Khaatumo fiican inuu helay, qofka inuu ku dhinto camal saalixa. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka dhaha laa ilaaha ila Allah ibtiqaa'a wajhi illaahi, isagoo Ilaahay dartii u odhanaya wejigiisa, khutima lahu biha, oo loogu khatimay, dakhala janna, dakhalu jannadu gelaya. Qofkii sakaraadkii baa qabtay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waa la waafajiyey. Haddii isagoo laa ilaaha ila Allah le uu dhinto oo wixii ugu dambeeyeysay uu ku hadlay arrinkaa ay tahay, dakhala aljanna. Waman saama, qofka sooma, yowman, maalin, ibtiqaa'a wajhi illaahi, isagoo Ilaahay dartii u soomaya, khutima lahu biha, isagoo soomanna sidaa uu ku geeriyoodo, dakhala aljanna, jannu geli. Ilaa camal fiican weeyaan soomkii, towxiidkii waa camal fiican. Waman tasadaqa bisadaqa, qofka sadaqa sadaqaysta oo ibtiqaa'a wajhi illaahi, isagoo wejiga Ilaahay ku raadinaya, wax kale aanan ku raadinayn, khutima lahu, oo loogu khatimay sadaqadaasoo sadaqadii buu la baxay, taasaa ugu dambaysay, wuuna geeriyooday, khutima lahu biha dakhala aljanna. Taana waa tan 18aad weeyaan. Waxaan soo marnay markaa 18 shay oo qofka haddii isagoo samaynaya ama ku hadlaya uu geeriyoodo inuu Khaatumo fiican helay, jannadiina uu gelay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khaatumo fiicanna siiyo. Akhrajahu Axmed can Xudayfa qaala wuxuu yidhi: asnadtu nabiya sala Allahu calayhi wasalam ilaa sadrii, rasuulkan ku tiirsaday buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, fadakarahu, xadiidkan uu sheegay, man qaala laa ilaaha ila Allah ibtiqaa'a wajhi illaahi khutima lahu biha dakhala aljanna. Fadakarahu, xadiidkuu sheegay, waisnaaduhu, xadiidkanna sanadkii saxiixun. Waqaala Almundiriyu laa ba'sa bihi. Wa qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi fi lfatxi fii dikri asbaabi shahaadati wa khisaaliha, waxyaabaha shahaadada lagu helo iyo ma arag qaybaheeda, waqad ijtamaca lanaa, waxaa noo kulmay buu yidhi, min alturuqi aljayida, jidad wanaagsan waxaa nooga kulmay oo axaadiid badan ah, akharu min 20 khasla, wax ka badan 20 khaslo oo ma aragtay shahaadada lagu helo oo la odhanayo qofkaa waa shahiid. 20 wax ka badan baa wuxuu yidhi noo sugnaadayo duruqoodii oo jayida aan raaraadinayo aan helnay. Tanbiihun: bawaba Albukhaariyu fii saxiixihi baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid. Sidoo kale sheekhu hadda Albani wuxuu soo guuriyey baab Imaam Bukhaari kitaabkiisa uu ku sheegay, oo bawaba wuxuu yidhi Albukhaariyu fii saxiixi baabun laa yaquulu, qofka odhan maayo, fulaanun shahiidun, qabel waa shahiid, layskama odhanayo. Fahada mima yatasaahalu fiihi kathiiru min annaas, dadka badankiisa way iska fududaystaan qof kasta inay shahiid dhahaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, ashahiidu fulaan washahiidu fulaan. Qof haddaa aanan camal fiican ku dhiman baa waxaa la dhihi waa shahiid, taana waa la diiday. Facalaa kulli xaal, 18 shay buu Sheekh Albani noogu sheegay risaaladan yar ee lagu magacaabo Min Calaamaati Xusni Alkhaatima. Qof kastoo muslim ahna ha iska raaraadiyo sida uu ku hel lahaa ama sida aan ku hel lahaynoo Ilaahay uu noo waafajin lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana ومرضى المسلمين. اللهم ارفع عنا هذا المرض، اللهم ارفع عنا هذا الوباء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ونعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعيذ أهلنا وأولادنا بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لام، والحمد لله رب العالمين.